Isaaqa buu ahaa. Garoonka magaalada Boorame oo 94-kii wixii ka horreeyey si functional u shaqaynayay oo diyaaradaha Air Jabuuti iyo Daalo ay maalintii intaasoo ay ku samayn jireen upline ay ku samayn jireen ayaa iminka waad arkaysaa wuu xidhan yahay oo adhigaa dhex daaqa. Adeeg dekadaha Saylac iyo Lughaya alaab yaryar oo bagaasha baa ka soo degi jiray oo doonyo ayaa keeni jiray oo cashuur baa laga qaadi jiray. Gobolka ma garanaysayay dad badan oo u dhashan way ka shaqayn jireen. Wixii oo dhani maanta ma jiraan, way iscuntay, way isfuuqsatay. Adeeg markaa maanta haddii dagaal dhaco, dee systemkan xaaraantaa ee isaaqiinsamkaa ee SNM iyo xeer qaaxo lagu soo dhigay ayaa meeshan horta inaad ka baxaya. Dhulkaygana anigu gaar baan u noqonayaa, ma garatay? Nidaam aan anigu iska leeyahay oo Gadabuursi siisama ayaa meeshan aan ka taagayaa inaadeer. Waxa iga baxaysa markaa haddaba dhibaatadan iyo baryadan iyo dullinimadan maalintaan idhahdo war saami qaybsi keena, sidii 60-kii baan inigu qaybinay, wax maahay xal bay taasi ahaydoo adigaan xataa kugu kala celinayay layleeyahay berigii baan ku cafinay. Hadda eeg, xataa saami kama hadli karo inaadeer. Marka de hadday nabadi dhacdo, hadday maya colaadi dhacdo, de horta kolley nin waliba halkiisuu tegi inaadeer, nin waliba halkiisuu tegi. Isaaqna ii dowladayn maayo, magaaladooday ka dowladaynayaan. Waa sida anigu taasaan u arkaa. Yaa nabad caana yaraysana inaadeer waxba tari mayso inaadeer. In la iswada gubo oo reer waliba reerka kale au gubo, dab la isku arliguba au qiiqaan doonaynaa inaadeer. Reerka markaa lagu
Waa saxe, miyaynaan markaa noqonaynin reero aan dowlad lahayn oo isgaadeeya oo markay gaajoodaan ee nabad iyo waayaan iyo dowlad geela kala qaada, wax kala afduubta, badda biraad noqda isu gala? Miyaynaan markaa noqonayn jabhado iscuna sidii shalay markii jabhadihii Isaaqu soo galeen ay maaragtay baahidii iyo dhibaatadii isu ay isku dhaceen, ay iyagu isdiirteen, idinkuna aad markii dambe aad maaragtay dalka aad maaragtay badbaadiseen iyo dadka? Miyaynaan sidii shalay noqonaynin, adeero? Koley maa nin yar baa tahay, anagu taasaanu soo joognay. Nidaam la'aan iyo system la'aan laguma noolaan karo, dadku wuu iscunayaa. Shaarkaaga haddaad intaad saa u buurto garabka saarato, mid baa moodaya in wax kuugu guntan yihiin oo ku dilayo. Shaarkii markuu kaa dulqaatana wuxuu arkay inuu maran yahay. Dowlad la'aan lama noolaan karo. Haddii iminka midda kale waxaan kuu sheegaya, iminka kala soo qaad, dalku wuu burburay. Gadabiirsi dalka intiisii uu joogay buu joogaa. Xagga Ciisuu collo yahaa ka xiga, xaggan waxa ka xiga maxay haytay Saaqu collo yahay. Waxa weeyaan dadku nolol bay u baahan yihiin. Shidaal ma haysano, dhaqaale ma haysano, waxba ma haysano. Marka qolo waliba jees yaroo waliba container yaroo isagu uu leeyaho reera isku xidho, reer waliba inuu isagu markuu baahdo xitaa isagu isa sii cunayo, miyaanad fahansanayn? Oo isagu isa sii hiifayo, oo sidaa imikaba aynu isu hiifayno, hadhowto marka cid kale wax kulale aad weydaan Gadabiirsi ahayn, Gadabiirsi inuu isagu iska bilaabayo, miyaanad fahansanayn? Oo Isaaq markuu Isaaq keligii noqday, Isaaq isagu iska bilaabayo sidii shalayba dhacday. Oo system iyo nidaam iyo dowlad iyo nabadgelyo dadku ku tabcaday, nabadgelyaa lagu tabcadaa. Haddii nabadgelyo la waayo dadku ma tabcan karo. Halkaa haddaad maanta soo shaqo tagto, suuqa inta timaado wax yar ka aasaasto, balaayo boobaysa oo cararayso saa ulalayso, wada midi iyo wada faash iyo wada mandiil sidato, boob baa la yidhahdaa oo milyanisaa soo dhacaysa. Qof waliba intii yar uu dul taagnaa miiskii yara uu dhigay buu hoostiisa galaa, wixii dul yaalla waa la qaataa, dadkii ordayana waa sii dhaafaan. Marka siday u dhici kartaa inaynu dooranno inagoo maanta aaban iska kala cabanno, laakiin inagoo maanta nabad ku saldhiganay? Qofka Boorama joogaa uusan dowladba wax uga baahan inuu shaqaystuu dhergo, ka Hargeysa joogaa dhergo, ka meel walba joogaa dhergo. See u dooran karnaa maanta inuu saacadan inagu aynu iyadoon cid kale ayna qabsan inagu waxayni baabino dumino? Midda kale tan aad leedahay, tan kale aad leedahay baan kuu sheegaya, aad leedahay niman Isaaqa baa jooga Boorama ka shaqeeya.
Horta
Ma og tahay in niman Samarooniba ay Somaliland halka ugu dambeysa ka shaqeeyaan? Anigu degmo yaro waxaan ka soo jeedaa, haddaan runta kuu sheego, hoos tagta gobolka Saaxil. Waxa weeyaan waxaan joogaa malaha meelaha ugu shisheeya Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kugu dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macallimiinta iskuulkaa dhigto oo dhan ee wasaaradda waxbarashadu keentay.
Samaroon. Walaashay xitaa inamadii la keenay mid inan baanu siinoo guursad u qabaa. Marka dadku dee wixii ma garanaysaa in la wada noolaado oo la wada shaqaysto on dalka la kala yeelan bay ku qurux badan tahay. Laakiin haddii la yidhaahdo maxaa kaa Samaroon noo keenay halkanba rag Isaaqoo shaqayn jira karaa jooge, ama kii Samaro yaado maxaa nin Isaaqa ii keenay halkanba mid baa jooga, dalkii kala yeelano, dee wada ceeshi kari mayno, jaanisyadii way yaraanayaanoo qolo waliba inteedii iyadii unbaa ishor fadhiisanaysaa. Saas dowlad ma noqonayso. Marka inaad mid kale aan kuu sheegaya, waxaad tiri airportkiisa Ilac baa xidhan, Boorama baa xidhan. Maanad ogeyn inuu kii Burcaba xidhan yahay oo la xidhay, oo kii Ceerigaaba la xidhay, oo kii Laascaanood la xidhay, oo maxay tahay airportadii loo oo dhanta la xidhay la yidhi maadaama diyaaradaha imanayaaba ama laba ama saddex yihiin maalintii oo dhan, kaa caasimadda haynoo ahaado, shaqaalahana cid waliba ha ka shaqayso. La doortay ma ogid miyaa? Marka sidaad u caban kartaa kuwa kaleba waa xidhan yihiine, mar haddaanay ahayn wax keligaa kugu saabsan aanay ahayn airportadii dalkoo dhan lasoo xidhay, ay sababtuna tahay dakhliga inoo imanaya, diyaaradaha inoo imanaya inayba wax yar noqdeen, oo la doonayo haatan inaynuun wajahada koowaad aynu ku midaysannahay ee caasimadda yara qurxino, formally u yeelo. Haddaba tay meeshii adduunku inoogu arkaya, inoogu ogaa, inoogu imanayay, kuma muuqdaan miyaa adiga waxyaabaha noocaasi kuma muuqdaan miyaa?
Marka Food Caday, adigaa ku wata, raalli ahaada inaad naga dhex gala ma doonayni. Marka hadalkaas sidaa markaad u dhigayso, markaa ma sheekadii Maxamed Siyaad Barre oo kale ah, idaacaddu ay Muqdisho tahay, garoonku uu Muqdisho yahay, telefoonku uu Muqdisho yahay, wax soo saarku ay Muqdisho tahay, marka wuxuu dhanba wada ma Hargeysa dadkani meeshan ku nool? Anuu nin Ciisaan ahay horta, waa garan. Marka dadka meeshan ku nool ee Saylac ku nool, ee Lughayo ku nool, ee Ceelgaal ku nool, ee Damba ku nool, meesha la yidhaahdo Xariirad ku nool, ee Boon ku nool, miyaynan dee dadkan la mid ahayn ku nool magaalooyinkan aad sheegaysa ama Hargeysaba ku nool? Miyaynan iyagu garoon doonayn? Miyaynan doonayn wax soo saar? Miyaynan kalluumaysi doonayn? Miyaynan isbitaalaad doonayn? Kii bukoodana markaa dhakhtarka dhexe ee Hargeysa la geyn miyaa kolkaa masaaba adigoo raalliya?
In adeer, xaq bay u leeyihiin ka Xariira jooga iyo ka jooga Ceergaabo iyo ka jooga meel kasta oo Somaliland kamida, degmo kasta ama gobol kasta jooga, xaq bay u leeyahay. Laakiin caqabadayna haysataan kuu sheegaya waxa weeyaan in adeer weli laynama ictiraafin oo dal daqali leh oo caalamka ama dayn ka qaadan kara ama caawimo ka heli kara ma nihin. Waxaynu nahay dad maxay haytay iyagu isu dowladahoo jeebkaawda waxaa ku jira dalku ah waynu nahay. Marka waxaa la rabaa inaynu horta inta aynaan weli waxaynu ballaadhan ina capacity ballaadhan oo dalka oo dhan la ictiraafsan yaho, diyaarado badan inoo imanayaan oo aynu horumarkaa aynaan weli halkaa gaadhin, inaynu horta waxaynu haysano marka hore meel gaadhsiino. Marka aynu waxaynu haysano meel gaadhsiino ee aynu ictiraafka helo, ee dakhligeenu bato, ee aynu saaxiibo adduunka ku yeelano, ee dayn qaadan karno, ee caawimooyin heli karno, marka waa inaynu ballaadhinaa capacitigii Somaliland oo aynu airportada gobol walba, lixda gobol, aynu gobol walba airportkiisii boodhka dib uga jafnaa, terminaaladii dhisanaa, aynu markaa maxay tahay shaqa daadejintii maamulka. Hargeysa laynooga talin maayo, kii Burco dib looga jafaa, oo ka Boorama dib looga jafaa, oo kii Ceergaabo xidhan dib loo jafaa.
Waa sax weeye.
Iminka waxaynu isleenahay wixii baan gaadhaynin, capacitigaas aynaan lahayn, dhaqaalahaas aynaan weli haysan. That is why aanu u garwaaqsanay inaynu maaragtay ay dakhligana ururino, gobolladana marka wixii soo xarooda ha dhowto aynu budgetkii gobollada wixii A iyo wixii B iyo wixii C u qaybsano, sidaa sida loo kala magaranaysaa oon u qaybsano.
Waxa weeye, Yar dhegeysa inaabti, gobolka Saaxila yar dhegeysa inaabti. Sheekadaad hadda ku hadlayso, qof weynna waa tahay, waa sheeko ma garanaysaa ee sheeko ciyaaleedkii Dhagdheer oo kale, sheeko Dhagdheerkii ciyaalka lagu seexinayo kale.
Adu tusbaxlo maxaad la xanaaqaya?
War bal u kaadi inaadeen, adigu u kaadi, ii yar kaadi, bal ii yar kaadi inaadeen.
Waa Waa sheekada Gadabuursi iyo Ciise in lagu maamulo la doonayo, weliba in lagu kala dilay maanta.
Ii yar kaadi harawo, ii yar kaadi. Adigu badba maad arag, ninkaaga bad weligaaba arag oo haddana kalluumaysi rabaa tahay. U kaadi horta inaad waddanka timaado oo si loo kalluumaysto barta, inaad barataa ka horeysa. Ii yar kaadi, gabadhaa baa la yar hadlaya.
Inaarmaya, waa runteeda. Eeg, gabadhan waxay ka soo jeedaa reerkayna maamulo, weliba waa Habar Awalo
Nama maamule, warna waxna maamule ma jirte.
Waa Dhegaysadii.
War waxna maamule ma jirte. 35 sanaa lagaa dhaadhiciyey sidii kaniisada biyaha tahdiibka laga soo shubayey.
Weeyaan.
Ii yarkaada in adeer, murankaaga waan hadalkaaga waan yar fahmay. Inantaan laba eray yidhaahde, maad ii yarkaadin mise waa kaa aamusa?
Warugaadi, gabadhu anigii bay la hadlaysay adigu dee
Haye, la hadal, haye, hadal lama wadaaga, caalaa la wadaagay, haye.
Horta waad fiican tahay horta, Food Caday, aad iyo aad baad u fiican tahay.
Fikirkaaguna aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxa weeye, waxaad tidhi dalku waa dal haddii ma garanaysaa maanta la iswada laayo, nabaddu meeshay ka bixi, waa la iswada baadhan iyo luuq walbi iyo meel walbaba waa la isku gali oo sida loo kala xoog weyn yahaa laysku dili, laakiin nidaamkan iyo dowladnimadan baa dadka kala hagaysa baa tidhi. Waxaas waxba kama jiraan. Yaa Soomaaliya oo dhan baa inaad burbursan. Adeeg, Soomaaliya oo dhan ayaa iska burbursan. Somaliland waxaa la leeyahayna waa wax magarasa beela ay ku heshiiyeen. Wax nidaam dowladeed iyo haykal dowladeed oo meeshan ka jira ma jirto, laakiin beelo ayaa heshiiye oo wax ku heshiiyo nabad in ay qaataan oo ay nabad isku dhex maraan keliya ayay ku heshiiyeen. Hadda eeg, wixii noocaa ahaa maanta inaad adigu inay dee reer keliya ay ku dowladeeyaan oo awooddii oo dhanna xaggooga ay mariyaan, horta waa ayaan darro weeyaan. Adeeg, iminka waxbaa la wada leeyahay baa tidhi. Wax la wada leeyahay inaad ma jirto, waayo waad arkaysaa iminka awoodda iminka nidaamkan Somaliland waxba reeraha kale kuma laha. Adeeg, waxba kuma laha. Madaxweynuhu waa reerka, muxuu ahaa, taliyaha ciidanka, taliyaha booliska, guddoomiyaha maxkamadda wuxuuba waa isku reer inaadeer. Haye, markaad adigu ma garanaysaa intaasoo dhanba eeg hadda maxkamaddii cidiba yimaba joogtaba. Haye, maba eeg xataa maxkamadoo keliya haddaan maanta kanba waxbay ahayd oo guddoomiyahan ahay, jananka ciidanka haddaan caadi bay ahaan lahayd, jananka boolis waxbay ahayd, madaxweyne eeg bal hadda dhegeyso, wixiiba waa reer keliya inaadeer. Hadeeg, waxaa jira ma garanaysayay in dhaqaalihii xataa meesha dekedda keliya ee shaqaysa waa dee iyaduna waa xagga. Haddaba garatay, xataa kastamka ugu weyn ee in wax lagu cashuuro ay ma garanaysaa Somaliland u dejisay, isaguna waa kaa kala baydh. Hadeeg, markaa awood iyo dhaqaale midnaba ma garanaysaayo dadka kale waxba lagama siinin naada. Adeeg, taas inaad haddana maanta dadkii ugu dowladaysood haddana wax kale dee loogu daro, horta waa ayaan daro. Mid baanan kuu sheegayaa, dadka qaar baa aaminsan in maanta Somaliland haddii ay ka baxdo gobollada Awdal iyo Selel in la isqalanayo. Waxaas waa iska been. Shalay markii Laascaanood ay ka talinaysay Somaliland, inta qof ee lagu dilay ee haldoora ilaahin baa qiyaasay, haddee qiyaas ma laha. Maantana waad arkaysaa, hay nabad iyo xorriyad iyo waxay ku nool yihiin iyo sharaf bay ku nool yihiin. Nolosha maanta taalla Laascaanood, Boorame mid mar Boorame maba taallaba. Walle iyo bille inayna aylin wax islaynaya iyo wax haba yaraatee xataa marmaya ma jirto. Hadeeg, Somaliland amase dadka Isaaqiina waxay lahaayeen haddii ay Somaliland maanta faraha ka qaado oo maanta laga tago, dadkaas way isqalanayaan. Horta beesha dhexe giddigeeduba taasay aaminsan tahay, laakiin balaaye aan magaraysaa Isaaq iyo beesha dhexe iyo Somaliland ahaynba maba haysaba gobolkan Awdal. Haddaba garatay, markaa de adiga way kula tahay inaad ama idinka way nila tahay in dee meeshan haddii Somaliland ka tagto dee layscunaye. Wax la iscunayaa ma jiro. Dadkani ma garanasaayey sharaf bay ku noolaanayaan, wixii iyaga laga qaadayana magaaladooday ku cunayaan. Qof waliba magaaladiisa iyo deegaankiisuu ka shaqayni. Marka inaadeer
Boyo, inanta ma u dacwoonaysaa mise waad la haasaawaysaa? Waan kala garan lahay.
dee maya Waxaan waan ka daadejinayaa.
Maxaad rabtay inuu igu sameeyo inanku? Dee si wacan buu u hadlayaa, wuxuu difaacanayana waan garanayaa, si asluubaysan xishood leh oo dee bini aadanu hadduu hadlay aduma inuu cayaad rabtay walaalo, dee adigu cay isagu ha gala muudka.
Xaashaa wajuud, waxuun baan isku sheegaynaa xaggana qol maaha.
Hadaa maxaad ku dhaliishay? Waa kaase, waa nin qadiyad wuxuu ka.
Dee maya, waxaan ku dhaliilay waxa weeye.